Asalaamu calaykum asxaabta, waan idin salaamay. Waa walaashiina Safa Maxamed, Safa Beauty, sida ii taqaanaanba. Isku soo laabad wanaagsan. Maanta maxaan ii wadaa? Maanta gabadha ii dirsatay inaan usoo hagaajiyo eyeshadowda oo guduud iyo white ah. Maanta eyeshadow guduud iyo white ah ayaan rabaa inaan sameeyo. Waxaan u maleynaya inaa ka heli doontiin. Sidoo kale, haddaa channelka ku cusub tahay, soo dhawow. Haddaa hore noola joogtay, mar labaad, mar saddexaad intay noqoto, soo dhawow. Haddaa channelka ka cusub tahay, ha ka iloobin subscribe. Sidoo kale gambaleelka furo, sidii mar walbo waxaan soo geliyaa ula socotid. Haddaa asxaabta tahayna, ha ka iloobin videoga inaa like gareysid. Haddii kalala kala jeceshahay ay jiraan, igu reeb hoos commentida, insha Allah waan idinka soo jawaabi doonaa. Sidoo kale Instagram, Snapchatna waa igala soo xiriiri doontiin, ayagana waan idinka soo jawaabaa. Hoos linkiga ayaa idin soo dhigaya. So asxaabta, hadda sida aragtaanbo sunyaha ayaan ka bilaabay, sunyihii ayaan sameynayaa. Waxaan rajeynayaa inaa ka heli doontaan. So sunyaha sida aragtaanbo waan sameeyey ishi koowaad, ishi kaleeto ayaa ii dhiman, laakiin ishaan hadda concealerkii ayaa igaga dhiman, ayadana inaan ku jaro. Concealerkii aan soo qaatay, lineka ayaan ku hagaajinayaa. Sidaa mar walbana idin sheego, concealerka markaad sameyneysid, linekii sunyahaaga oo marka hore aa sameysay la raac, siday qurux kugu noqoto oo ishan ay kugu soo baxdo. Isha markaa marisid, hadaada eyebrowska markaad sameysid, hadaa concealerka aada ku jarin, wixii qurux makuu noqonayaan, sidaa rabtayni makugu soo baxayaan. Marka hadaa rabtid inay qurux noqoto, isku day inaa concealerka ku jirtid. Saa aragtaan, hoos markaa ku jaray quruxdaani kusoo baxday. Haddana kor ayaan ka jarayaa. Sida aragtaanba hadi sunyo oo isku dhuuq oo maasha Allah wax kale ayaa soo baxay, asxaabtayda. So ishi kaleeta haddana usoo gudagalay. Ishi kaleeta ayadana sidoo kale concealerkii ayaan kor uga jarayaa. Hoos mar horeeta ayaan sameystay, off camera ayaan ku sameeyey hoos. Hadda kor ayaa ka jarayaa. Sidaa aragtaanba oo ujeedaan, hadda sunihii inaa blend gareeyo bas ayaa ii dhiman. Indhihii korkooda ayaan concealer mariyey. Intaan dhan inaa isku blend gareeyo ayaan rabaa. Maasha Allah, kor waa blend gareeyey, haddana hoos ayaa blend gareynaya. Asxaabta, daawasho wacan. So asxaabta, sida aragtaanbo hadda powderkii ayaan ku qalajinayaa. Concealerkii markaan soo mariyay kadib, powderka ayaan ku qalajinayaa. Sidii markaa mariyo eyeshadowda inay qurux igu soo baxdaa rabaa. Eyeshadowda colorkan gaduudan ayaan isticmaalayaa maanta. Sida aragtaanba, colorka gaduudan iyo colorka cadaay waxaa ahayn maanta ma rabo color kaleeto inaan ku daro. So marka colorkii gaduudnay, sida aragtaanba, kow waan ku tataabanaya, maku jiijiidayo ilaa colorka oo isha si fiican igaga qabanayo. Markaan arko inuu colorka si fiican oo igu qabtay ayaan ku blend gareyn doonaa, insha Allah, waana arki doontaan. Sida aragtaanbo, hadda waa ku blend gareynayaa, kuma jiijiidayo tookadan. So sidaa rabay inuu noqday ayaan ka dareemayaa. So idinkana markaa sameyneysiin, isku daya inaad saan u sameysid oo saana iskugu daydid, sida ishaada qurux ay kugu soo baxdo. Sida aragtaanba, colorkii ishaas sidan quruxda badan ayay ishaas kusoo baxday. Ishi kaleeto ayaa hadeertaan ayadana marinaya. Ayadana markaa bilaabayo sidii ayaan sameynayaa. Marka hore waan ku taataabanayaa ilaa uu colorka igaga qabanayo. Markaan isdhaho colorkii wuu qabtay, ayaan ku blend gareynayaa colorkii haddana si fiican. Sida aragtaa, maanta waxaa waaye, waxaan rajeynaya insha Allah inay si qurux badan kusoo bixi doonto, idinkana ka heli doontaan. So hadda sida aragtaan, eyeshadow yar oo gaduudan oo white ah aan soo qaatay. Colorkii white ka ahay ayaan geeskan uga jarayaa. Colorkii un ayaan marinayaa, whitekii biriqa yar qabay, ilaa uu sidaan rabay oo asigan igaga soo baxayo. Tartiibteyda ayaan u marinayaa, waana ku taataabanaya oo keliya intuu colorka igaga qabanayo. Sida aragtaanba, colorkii wuu ii qabtay cadaay, sidaan quruxda badan ayuu noqday. Haddana ishi kaleeto waa mariyey. Waxaan soo qaatay brushkii, kow geeska ayaan waxyar dhag uga siinayaa sidoo colorka qurux oo uga soo baxo. Hadeertaana waxaan marinayaa eyelinergii. Eyelinergina sidaa ogtihiinba, markaa marinaysid lineka waa inaa ku toosisid oo gacantana sidoo kaleeto tartiib oo ugu marisid, sidoo si qurux badan oo kugu soo baxo. Hadda asxaabteyda, marka waa kana linekina, asigana si tartiib ah ayaan u marinayaa sidoo si qurux badan igu soo baxo. Haddana wixii waan usoo dhameeyey, lasheski ayaan u dhejinayaa. Lasheski markaa usoo dhejiyeyna, hadda wejiga wasaqdi kusoo daadatay waan inaan tirtiraa qasab, saan wax kaleeto kuma marin kari. Soo wejigii ayaan tirtirayaa, wasaqdi yareed oga soo daadatay ayaan ka nadiifinayaa.
Waxaan u maleynayaa inay indhahan idin qancin doonaan, qaas ahaan gabadhii dalbatay iyo gabdho kaleeto ayagana hadday niyadda ka sugayeen, hadday jecel yihiin. Kulligiin waxaan idin wada maleynayaa inaad ka wada heli doontiin. Ka raali noqda, maanta kaamirada ayaa iga dansaneyd, inay ii shidan tahay ayaa u maleynayay, saas daraadeeda idinma tusin primergii wejiga aan u mariyey. So primergii waa mariyey. Markaa primergii mariyey kadib ayaan foundationka mariyey. Ha isdhihina foundation maanta uma baahnid primer, foundation keligiis ayaa marsanaysaa. Mar walba foundationka ka hor isku day primer inaa marsatid, sidoo foundationka qurux kugu noqdo oo jirkaagina si fiican oo u galo. Asxaabta, hadda waa ujeediin, maasha Allah, hadda foundationkii si qurux badan ayuu u qabsanayaa indhahana, maasha Allah. Aniga xataa maanta zaa-id ayay ii qanciyeen. Idinkana waxaan u maleynayaa, asxaabteyda, inaad ka heli doontaan. Inta qof ku qanacday, inti kale oo ku qancina, insha Allah coloro kaleeto oo aa jeceshahay hadday jiraan oo aa isdhihaysid colorkaas ayaan jeclahay inaan ku qanco, waa iisoo sheegi kartiin, hoos igu soo qora. Mar walbo waan idin jeclahay, wax walbana madaxiina ayaan u sameeyaa, asxaabta, maasha Allah. Horumarkiina waa jeclahay sida anikeyga u jeceshihiin oo kale. Iyo mar walbo inta qof commentiyada quruxda badan, liketa quruxda badan, wax walba sidaa igu reebtiin aad iyo aad ayay ii farxad gelisaa. Waa mahadsantihiin in badan, asxaabta. Hadda sidaa aragtaan, bilaa hadda concealerkii waa ku blend gareynayaa. Asigana waqti inaa iska geli sidaa fiican siduu qurux kugu soo baxo. Haddana concealerkii, contourgii, wixii dhan waan soo sameeyey. Sidaa aragtaanbo, inaa blend gareeyo bes ayaa ii dhiman. So hadda asigana waa blend gareynaya, asxaabta, sidaa aragtaan. Markaa blend gareynayana waan ku tataabanaya oo keliya ah, ma rabi inaa xoog ugu jiijiido. Haddaa xoog ugu jiido, foundationkii wixii dhan oo maanta wejiga aan soo wada mariyey way isla wada qaadmayaan, meeshiina ma noqonayso qurux. Marka isku day inaa ku tataabatid oo keliya sidee wejigaaga qurux oo kugu soo baxo, oo markaa meel aadidna hadda makeupkaaga oo iskugu fiishin, iskugu dhididin, oo adigoo weli sidaadii maasha Allahdaadi ah oo meeshaada aa kasoo laabatid, asxaabteyda. So asxaabta, marka waxaan camal blend gareynaysid, waqti iska geli siday qurux kugu noqdaan. Hadda powder ayaan soo qaatay, powderkii ayaan u marinayaa. White waaye powderka maanta isticmaalayo. So powderka aniga la jeclaaday maanta whiteka inaan u mariyo. Hadda waxaan soo qaatay brushkii oo powderka aan uga titirayay. Brushkana markaa isticmaalayana, brushka powderkii markii hore jirkeeda uu qabay keliya ah ma tirtiri. Waxaan gacanta ku haystaa markaan camal powder yar oo dark ah. Darkgaas iyo midkan ayaan isku isticmaalaa. Brushka darkga ayaan kusoo labaa, kadib ayaan midkaan cad uga dejiyaa, siday hadhowti qofkii oo zaa-id midabka oo uga lumin. Haddaa fahansantihiin, insha Allah, waxaan rajeynayaa inaa fahansantihiin. Qofkii fahminna dhib ma lahan, mar ayaa anuu si fiican idin tusayo video fiican idinku soo sameyn doonaa. Hadda contourgii ayaan u sameynayaa. So contourgii markaa sameynayana waa ujeediin, si qurux badan ayuu u qabanayaa. Sidaana marka contourga kuu qabto, makeupkii si qurux badan ayuu kugu soo baxaa. Haddana blushagii ayaan u mariyey. Waxaa waaye waa jeclahay inaa bahalkan mariyo, sidoo makeupka qurux oga dhigaan jeclahay. Haddee waa ka highlightan oo ujeediin dhalaalkiis. Waxaa waaye haa, makeup ma marsanin haddaad highlighter taabanin. Asxaabta, highlighterga waa muhiim makeupkaaga oo dhan sheyga soo saarayo waaye. Waxba dhalaalka ha ku nicina. Haddana waa kanahe, waxaa waaye baryahan dadkii oo dhan san dheere iska jeclaadeene. Hadda Ilaaha sanka dheer ma siinin. Marka waxaa waaye waa iska raadineynaa wax yar oo xaraka eh waaye, dhib malahan, xarakana ceeb maahan. So marka sankii ayaan u sameynaa, highlightergii ayaan sanka u mariyay. Sidoo kale lipstickta intana waan marinaya highlighterga, sida markaa lipstickta mariyo qurux kusoo baxdo, asxaabta. Haddana wejigaa spray gareeyay. Wow, asxaabta, sidaa aragtaan makeupkii sidan quruxda badan ayuu kusoo baxay. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaad ka heli doontaan sidii quruxda badnayd oo makeupkii aan idinku sameeyey iyo inaa fahantiin boso. Haddaa channelka ku cusub tahay, soo dhawow. Haddaa hore noola joogtay, mar labaad, mar saddexaad, intay noqotaba soo dhawow. Haddii channelka hadda ku cusub tahay, ka iloowniyaa subscribe, sidoo kaleeto gambaleelka furo, sidii mar walba waxaan soo geliyo ay kugu soo dhacaan. Haddaa hore noola joogtay channelka, waa channelkiina, asxaabteyda. Like-ta halii saaro, colorada kale khaaska jeceshiin igu reebo commentiga. Waan inoo videoga dambe, asxaabteyda. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana idin jeclahay. Bye bye.